Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Reexaan ee Ramadaanta. Mar labaad, mar saddexaad, mar 10aad, mar 20aad, Ramadaan mubaarak. Alright, maanta waxaan sameyneynaa waxaa weeye prawns iyo basto. Baastooyinka magacyo kala duwan bay leeyihin. Baastooyinka way tiro badan yihiin. Nooca waxaa la penne. Alright, waxaan aad halkan ku aragtaan waxaa weeye waa prawns, waa shrimpkii oon laakiin la diyaarin, waa isagoo is haysta oo siduu badda uga soo baxay. Insha Allah haddaynu kala saaraynaa, shrimpkii saxda ka dhigayna, laakiin san markuu yahay waa prawns. Alright, baastada dadkeena markay samaynayaan dhowr kale waxaa jira aan samayno oo sidii saxda ahayd aan ahayn. Mar koowaadka, baastada aad isticmaalayso haddaad rabto inaan iskaga kaa dhegdhegin, dadku saliid bay ku daraan, qasab maahan. Waxaa weeye biyo kugu filan kow inaad hesho. Arrinta kale waxaa weye dadka baastada markay samaynayaan milixda ka ilaawaan. Sharciyan baastada biyahaad ku samaynaysaa waa inay sida badda u dhanaanaadaan, yani saasaa la yidhahdaa, waa inuu sida badda weliba Mediterraneanka u dhanaanaado. Waxaa laga wadaa milix fiican ku dar, because baastadu milix ma laha, waa daqiiq, daqiiq baa laga sameeya ama bur, so milix ma lahan. Milix isticmaalaysaa waa kan. Adduunka waxaan ugu necebahay in laguu keeno baasto bilaa milixa. Hadhow si kastood korka uga darto gudaha uma gelayso, korkunbaa wax dhanaad ka dhadhaminaysaa. So milix fiican, hadda aniga baastadeedu yar tahay, intaasoo milixan ku daray ama cusbo ah. Waan dabooleynaa. So inta kale noo sii karsamayso biyaheenni, waxaan idin tusayaa bahashan sida loo qalo ama loo kala siiyo. Alright, waxaan u baahannahay tan iyo mindiya. Alright, marka hore waxaad samaynaysaa madaxa, waa fududahay, madaxaad wareejinaysaa, madaxaad ka saaraysaa. Alright, madaxana waa u baahan tahay hadhow haddaad maraqii wax samaysanayso ayaad isticmaalaysaa. Alright, marka ku xigta halka dambe, inta dambe saasaad u qabanaysaa, maqaarkan sare ayaad ka qaadaysaa. Koow, laba, saddex, intaas sare maqaar ama diir adag buu leeyahay, kaasaad saa uga qaadaysaa. Waxaad israacinaysaa marka ilaa lugaha, inta dambena saasi leeg. Tana haddana farya suul ku qabanaysaa, inta dambaad sidaa uga siibaysaa. Alright, waaba kaaba, khalaas. Aadeer basan laba mar wareejinaysaa, saan buu kaaga baxaya. Alright, hadda marka sidan waa diyaar, laakiin wuxuu leeyahay xidid, yani xididka wasakhda qaado ayaynu ka saaraynaa. So mindida yar, mindidaad in yar saasaad ugu yaro saraysaa. Kadib waxaan ka soo saaraynaa waxaa yaree madoowe dheer. Khalaas, waa qashinkii intaas, waa meesha xiidmaha, maaragtay, xiidmihii caadiga ahaa weye. So alright, tan hadda saasay diyaar ku tahay. Bahalkan wuxuu ku jiraa waxyaabaha haddaan Soomaali nahay aynaan aada u cunin. Dadkeennii hore waxay aaminsan yihiin bahalkan nadiif maaha. Saan ognahay diiniyan wax kasta oo badda ka soo baxa Ilaahay wuu inoo xalaaleeyey, waa xalaal oo waad cuni kartaa. Laakiin haddana saasay tahay, haddaan Soomaali nahay baddeenna weyn ee Ilaahayna siiyey kama faa'iidaysano. Waxaa weeye hal laba waxun baynu ka cunnaa. Siiba waxaan ogahay 100% hubaa dadkeenna waaweyn, haddaad waxaan hooyooyinka iyo aabbayaasha oo dhigto, ya wallahi way kula yaabeen, way kugu qoslayaan. Alright, waxaanaan ka qaadayo ama waxaanaan ka fiiqayo hadhow maraqaad u isticmaali kartaa, seafood soup, ama intaad kariso hadhow booska maraq digaaga markii aad waxyaabaha qaar wixii seafood aad samaysanaysaad u isticmaali kartaa. Haddaad rabtana intaad karsato waad cabbi kartaa, seafood soup caadiyu kuu noqonayaa. Alright, waxaan dad badan baa isla waxaan halkee laga keenay, ma dibaddaa laga keenay? No, waxaan Soomaaliya ka buuxaan dhulkeenna. Hadda waxaan kasoo iibsadaa anugu waa Xayaat Supermarket.
Alaabtan isticmaalayno oo dhan, from maqliyaha ama birdaawayaasha to digsiyada to cuntada to adeega, waxoo dhan toos Xayaat Supermarket ayaad ka helaysaan. Meelo kalena aad ka helaysaan, laakiin aniga shakhsiyan halkaasaan ka soo iibsadaa. Alright. Alaabtan waan sii diyaarsan lahaa, laakiin waxaan jeclaystay inay dadka arkaan. In dad qaar baa isweydiinaya, shrimp waxaa jira dukaanada lagu iibiyo oo orange ah, muxuu kanu caddaan u yahay? Shrimpka orangeka waa shrimp precooked ah, wax yar lasii kariyey. Kan waa siduu badda uga soo baxay, precooked maahan. That's why colorkan u yahay. Baaladan hadda prawnskan waxaa weeye waa rich in protein. Dadka kolley dad badan waxa weeye waa please try gareeya. Waxaan aada idinku dhiirigelinayaa inaad try garaysaan. Dad badan baa odhan doona waxaan akhas, waxaan darxiga, waxaan foosha xun, laakiin waxaan idinkula talinayaa inaad hal mar try garaysaan, igu qaadataan. Alright, biyihii baastadaa noo karay. Baastadaan ku shubanaynaa. Intay baastadu noo karaysan waxayna kalena sii diyaarsanaynaa. Alright. Dad badan ba waxay sameeyaan baastada way daboolaan. Baastada never, weligaana ha daboolin baastada, never. Alright, hadda saad aragtaan biyaha iyo baastada, biyahaygaa badan. Soo baastadii waxay helaysaa space ay ku dhex wareegto, ay ku dhex yara wax yar ku yara dhex ciyaarto. Marka si fiican bay kuugu karaysaa, ma isku dhegdhegayso. Alright, saaxiibkeen, wixii aanu qalaynan hawshiina sii wadanaynaa hawsheenni. Intaan waan dhiganayaa, hadhow maraq baan ku samaysanayaa. Kadib kuwana wax yar waynu biyo raacinaynaa, kadib waa shiilaynaa. Alright, hadda qaybtii ugu dhibta badneed wayna dhaaftay diyaarintooda. Hadda samayntooda aad bay u fududahay, ma adka mana dhib badna. Mar baastadeena baynu ka war doonahaynaa. Baastada in laga war doono badanaa waa waajib, kolba eegto, haddii kale hoostay ku dhegeysa. Baastada alright, baastada waa inay noqotaa al dente, yacnihii marka baastada diyaar ay noqoto. Overcooked baastada markay noqoto dhadhan ma yeelato, way jilcaysaa. Waa inaa adeegna maaha, laakiin xoogaa wax la calaalin kara ay noqoto ayaa muhiima. Alright, hadda ilaa laba xaboo toona ayaan dhaqso u jarjaraynaa. Kadibna shrimpskan iyo laba xaboo toona ayaan waxyar isku yaro shiilaynaa. Alright, wax yaroo saliida.
Iyo shrimpkeeni, faryo suul milixa, faryo suul filfila. Bahalkan waa lemon pepper, af Soomaali kuma garna, laakiin lemon pepper baa la yidhahdaa. Waxaad ka helaysaan Xayaat Supermarket, waa laga helayaa, ha laga raadiyo insha Allah. Alright, so hadda waxaan rabaa inaan eego baastadeydii intay marayso. Weli diyaar maaha. Halkaasaan ka aragnaa in yaroo subaga. Alright. Alright. 1 ilaa 2 daqiiqan saa u daynaynaa, kadib waan ka qaadaynaa. Khudaar basal iyo waxaynan diyaarsanaynaa ayaan hadhow ku daraynaa iyo tamaandho. Kadib suugada saasay diyaar noogu noqonaysaa. Waxaan kaloo maanta isticmaalaynaa food cream. Alright. Alright, basasha dhaadheerkaasaynu jarjaraynaa. Alright, waa diyaar. Shrimpska dab badan uma baahna, 1 daqiiqo hadda waynu ka qaadaynaa. Sidaas iyadoo ah ayaan basasheena iyo khudaarteena ku shiilaynaa. Waxaan u baahan nahay subag. Basal yar. Waxaan u baahan nahay ilaa hal laba xaboo tamaandho ah. Alright, far iyo suul milixa, far iyo suul filfila, khalaas. Alright, waxaynu ka war doonaynaa baastadeenni. Nadaafadda kijada, rule number one, nadaafad, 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 inaad isku dhex wadi kartid. Saad aragtaan, laba dab baa ii shidan, waxbaan tijaabinayaa, waan ka warhayaa, haddana nadaafaddana waan ka warhayaa. Alright, baastadeeni waan ka war doonaynaa. Waa la sooman yahay. So baastada qaabkeed ku ogaanaysaa? Mindida ama farta, wax yar baa u dhiman. Alright, wax yar ilaa 2 daqiiqo way shiilmeen. In yaroo kamsara haye. Haddana saaxiibkeen baynu ku celinaynaa. Hadda ilaa 1-2 daqiiqo ku daynaynaa. Kadib waxaan ku daraynaa in yaroo creama.
Alright, baastadeeni almost waa diyaar. Shrimpkeeni kijo markaad ku jirto waxaa muhiima inaad labadaada gacmood, labadaada indhood, sankaaga, dhagahaaga, labadaada lugood, wax kastaa shaqeeyaan. Haddii aan isla sugnood kolba mid awoodda saarto, haddana mid baastada badanaa dadku waxay sameeyaan intay kariyaan bay dhigaan, suugaday la sugaan. Baastadu waxay iskaga kaa dhegdhegaysaa, macno iyo macaan badan ma yeelanayso. So waxaa la sameeyaa inta baastada kuu karaysaa waxaa lasii diyaarsadaa ama baastada dub loo dhigtaa. Marka waa kaas hadda, ya salaam, kan waa diyaar. Waxaynu ku shubaynaa in yaroo food creama. Alright, baasta markaad samaynaysidna biyaha baastada mar kasta ha iska wada dhammaynin, in yar baa meel lagu sii shubtaa, xoogaa yaroo biyaha baastada ah. Hadhow suugada samaynaysaa ama waxaad samaysanaysaa lagu darsadaa ilaa hal koob wax gaadhaya. Baastada waxay leedahay starch. Starchkaas hadda biyahan baastada way ka duwan yihiin biyaha kale. So hadhow cuntada xataa baastada markaa ku darayso, dhadhankii baastada u badanaya cuntada ku daraysid. So xoogaa meel baa la dhigtaa. Alright, so hadda baastadeeda waa diyaar. Waan miiraynaa, and as soon as aan miiro suugadeeda ku darsanaya. Marka baastadu iskagama kii dhegdhegayso, chance uma helaysa inay isku dhegdhegto. Baastadu waxay leedahay starch ama sonkor ama macaan bay leedahay, kaasaa keenay inay baastadu isku dhegto. Marka haddii aan marka horeba sii diyaarsado waxayga, chance umaba helaysa inay isku dhegto. Alright. Alright, wixii o dhan hadda waa diyaar. Waan isku dharaynaa, waan isku walaaqahaynaa. Bir baan isticmaalaya saad aragtaan, laakiin mid ogaada, baastadii hoostii kuma xoqayo, korkooman kaga rogrogaya ya. Alright, in yaroo biyihii baastadaynu haysanaa, khalaas. Hadda cashadeennii hadda waa diyaar. Waa casho fudud, dhaqso badan, aan dhib badnayn. Hadda wareer waxaa noo dhiman in aynu saxankeedii ku ridno. Alright, so intayna marka ugu horeysa spaceki dad baa isweydiinaya waxaan wuxuu yahay. Waa cheese, parmesan cheese. Parmesan cheese mar kasta baastada, cuntooyinka baastada aad bay ugu macaan tahay. So in yaroo parmesan cheese ah dhag. So hadda cashadeeni waa diyaar. Basto, shrimp ama prawns saa u taqaanaan wey. Si markaad u eegto alaabtan Soomaaliya laga helaa, prawnskan ama shrimpskan badda Soomaaliya way ka buuxaan, baastadana Soomaalida way cunaan. So si markaad u eegto waa cunto Soomaaliya casriga, si markaad u eegto waa cunto reer galbeed oo reer galbeedkuna aad bay u cunaan. So yes, seafood pasta waa casho fudud, waqti badanna kaa gelayn, full of protein ah, macaan, waana wax cusub noo Chef Abshira. Barnaamijkeeni Reexaani Ramadaanta waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, casho wanaagsan. Intaynu mar kale ka kulmi doono haddii aynu nool nahay, waa anigoo Chef Abshiro idin leh Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.